Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Eebba idmana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ku dhiirageliyey uguna baaqay madaxda maamul goboleedyada in ay ka dhabeeyaan hirgelinta heshiiskii ay dhowaan Muqdisho ku saxiixeen ee la xiriiray doorashooyinka dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya oo askari horey dil u geystay maanta xukun dil ah ku fulisay. Dagaal culus oo u dhexeeya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qalimow ee hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada NISA oo howlgal qorsheysan ka sameeyay deegaano hoos taga degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo, iyo weliba xubin sare oo ka tirsan ururka Taalibaan oo Afghanistan lagu dilay. Qodobadaas iyo kuwo kale waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka Kalsan. Markana qadara adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Daawadayaal, isoo noqod wanaagsan, kusoo dhowaada warka telefishinka Kalsan oo faah-faahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkiisa dastuuriga ah uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada in ay ka dhabeeyaan oo ay xaqiijiyaan fulinta heshiiskii ay dhowaan ku saxiixeen magaalada Muqdisho ee la xiriiray doorashooyinka dalka. Sida uu warbixintan ku eegayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa jeediyey khudbad ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayuu ku adkeeyey hirgelinta jadwalka doorashada ee isla qaateen. Farmaajo oo ka warbixiyey guulaha la taaban karo ee laga xaqiijiyey dib u dhiska ciidamada qalabka sida ayaa ku boogaadiyey sida nafhurnimada leh ay u difaacayaan dalka iyo halgankooda ka dhanka kooxaha argagixisada ee cadeystay daadinta dhiigga iyo burburinta hantida shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey hanaanka siyaasadda arrimaha dibadda dalka oo ku dhisan wax wada qabsi iyo is-ixtiraam dalalka caalamka ah, ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeena, taasi oo horseeday in aan si mug leh ugu dhex muuqanno fagaarayaasha caalamka.
Iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud.
Idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is-ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku booriyey shacbiga Soomaaliyeed midnimada iyo wadajirka oo furo u ah jiritaanka iyo awooddeena qarannimo. Waxa uuna xusay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan midnimada, dowladnimada iyo difaaca dalka.
Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xukun dila maanta ku fulisay askari horay dil u geystay. Maxamed Macalin Mustaf ayaa isha soo mariyey Warbixinadaasi warbixintan inooga diyaariyey.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad, ayaa saaka dil toogashaha ku fulisay Cabduqaadir Faarax Dhaqane oo horey u dilay marxuum Mawliid Baashe Cumar. Dilkani ay maxkamadda fulisay ayaa ka dhacay degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo, waxaana maxkamaddu sheegtay in marxuumka qisaasta loo fuliyey uu ahaa farsamayaqaan farsameeya baabuurta. Xeerlaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ayaa sheegay in xukunka lagu fuliyey Cabduqaadir Faarax Dhaqane uu yahay qisaastii marxuum Mawliid Baashe Cumar.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii shanaad 2021, abbaara 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fadhiisatay dacwo ciqaabeed loo haystay eedeysane dable Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle oo loo yaqaano Nuune, 32 jir ah, ina Saxan Faarax Galaal, ku dhashay Xamar, deggan Beled Xaawo, kana tirsan qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Mawliid Baashe Cumar, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii shanaad 2021, waxay maxkamadda ku xukuntay gacanku dhiigle dable Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle Nuune dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mawliid Baashe Cumar. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2022-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Xukunkani ay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida fulisay ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ay xukun dila ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada booliiska oo degmada Luuq ku dilay darawal mootabajaaja. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Dagaal u dhexeeyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay deegaanka Qalimow ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cabdulaahi ayaa wararkaasi la socday, warbixintan inooga diyaariyey.
Dagaal culus oo u dhexeeyay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ka dhacay deegaanka Qalimow ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab oo dhowr jiho kasoo weeraray deegaanka Qalimow ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen deegaanka Qalimow, halkaasna ay ka qaateen saanad ciidan, walow aan la xaqiijin karin sheegashada Al-Shabaab. Qoraal ay soo dhigeen baraha internetka ku leeyihiin Al-Shabaab ayay sidoo kale ku sheegeen in ay jab xoogan gaarsiiyeen ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, goobjoogayaal u waramay Kalsan TV ayaa sheegay in ay maqlayeen dhawaaqa jug culus ka hor inta uusan bilaaban dagaalka, taa oo ay sheegeen in loo maleynayay qarax lagu weeraray deegaanka. Intaasi kadib waxa ay sheegeen in ay sidoo kale cabsi xoogan soo wajahday kadib rasaas culus oo ay labada dhinac isweydaarsadeen, waxaana ay sida ay sheegeen Al-Shabaab u suura gashay in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaanka Qalimow. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmada weli kama aysan hadlin dagaalka, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo labada dhinac kala gaaray. Al-Shabaab ayaa sidan oo kale toddobaadyo ka hor waxa ay weerar ku qaadeen degmada Balcad, halkaasna uu ka dhashay khasaare xoogan, waxaana Al-Shabaab ay dib uga baxeen degmada Balcad kadib qabsashadooda. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Shacabka Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen khudbaddii xalay uu jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa warbixintan inoo diyaariyey inoona soo koobaya mar kale Abshir Cabdulaahi Amiin.
Khudbaddii waa noogu dhimantahay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo hadduu haayo wax interview ah af 5-tii sano oo kursigaas joogay, wax uu nooga qanciyo wixii naga hallaabay Soomaaliya iyo wixii noo hagaago isagu og yahay inuu nala wadaago. Khudbaddaasi kumaanaan qancin, shacab ahaanna ugama qanacsanin. Ma ahan khudbaddii Madaxweyne Farmaajo aan ka sugayno nagu sagootinayo ma aha.
Toosh buu ifiyey. Ninka berri dib u dhigi doono doorashada oo 40 cisho ku keeni waaya, Soomaali waa arki doontaaye, ha la ogaado.
Khudbaddii xalay uu jeediyey Madaxweyne Farmaajo ayaa siyaabooyin kala duwan looga hadlay.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa khudbadda madaxweynaha ka hadlay, iyagoo sheegay qaarkood in xilligan munaasab aysan ahayn khudbadda madaxweynaha uu jeediyey, halka qaarkoodna ay ammaaneen madaxweynaha iyo khudbaddii uu jeediyey, iyagoo sidoo kale ku ammaanay dardargelinta doorashooyinka.
Afartii kalmuhu sheegay shacabka Soomaaliyeed oo oga hanweynaayay waxay sugayeen Soomaaliya wixii ka hallaabay iyo wixii ka khaldamay oo dhan, maadaama doorashadii 40 beri ka hartay, inuu ummadda Soomaaliyeed la wadaago interview toos ah, u sheego ummadda Soomaaliyeed yacnii wixii arrimaha dibadda u hagaagay, wixii caqabadaha qabsaday, arrimaha gudaha wixii ku hagaagay, wixii caqabadaha qabsaday, iyo shacabkii Soomaaliyeed ee 8 sano taageersanaa isbeddelka ku dhacay iyo sababtay u timid. Madaxweynaha marka waxaan isleeyahay khudbaddaasi waxa weeyaan khudbaddii aan ka sugaynay ma aha haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Khudbaddii waa noogu dhiman tahay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo hadduu haayo wax interview ah af shantii sano oo kursigaas joogay, wax uu nooga qanciyo wixii naga hallaabay Soomaaliya iyo wixii noo hagaago isagu og yahay inuu nala wadaago. Khudbaddaasi kumaanaan qancin, shacab ahaanna ugama qanacsanin. Ma ahan khudbaddii madaxweyne Farmaajo aan ka sugayno nagu sagootinayo ma aha.
Horta intaana su'aashaadii weydiisay oo khudbaddii madaxweynaha u gelin, halkan waxaan ka salaamayaa shanta sayid ee Soomaali u kacay, ee sumcaddeenna hagaajiyey, ee sadqatigii naga baajiyey. Santaa shadiid magacdooda ansaafo, Soomaalina ha ogaato. Anigu waan ogsoonahay in qaar badani dhihi doonaan waa dabadhilif iyo lacag buu ka qaataa iyo waa kan iyo waa guulwada ay odhan doonaan. Waayo, laakiin ninkii samaan jecel, Soomaalinimo jecel, wuxuu ogaanayaa sawdka aan ku hadlayo meesha uu salka ku hayo. Shanta sayid waxaa la kala yidhaahdaa: 1, Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo; 2, Sayid Cabdicasiis Lafta Gareen; 3, Sayid Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor; 4, Sayid Cali Guudlaawe; 5, Sayid Cumar Khayr, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shantaa sayid waa santa sumcaddeenna maanta hagaajiyey ee inaannu ku dhacno sakati oo Soomaali salka tagto oo 30 sano meeshaan maraynay dib ugu noqonno shanta sabab u ahaa weeye. Doorashada waxaa la lahaa Farmaajaa ku dheggan. Hadduu ku dhegganaa Farmaajo hambaliyeeye labadii bilood ha ku dhammaato, may 40kii cisho. Wakaa hambaliyeeyey, wakaa soo dhoweeyey, toosh buu ifiyey. Ninka berri dib u dhigi doono doorashada oo 40 cisho ku keeni waaya, Soomaali waa arki doontaaye ha la ogaado. May fahamta? Horta khudbaddaasi khudbad qaayo leh oo sharaf leh oo wanaagsan bay ahayd, laakiin hees Soomaaliya waxay dhihi jirtay: beri baa nin qaaliya qoomkii uu la noolaa qowlkii uu yidhaahdaba haddii ay qur'aan tahay ay ka qaadan waayaan. Soomaalina waa saas.
Madaxweyne waa kaga mahad celinaa khudbadaas qiimaha badneed uu xalay jeediyey aragtideyda. Waxaana dhihi lahaa in la dardar geliyo doorashada, in la ilaaliyo hantidii shacabka sida uu sheegay. Idinkana waa kaga mahad celinaa baadakaas. Kulley hadda Soomaaliya haddii khilaaf uu soo laabto xitaa waxaan rajaynayaa in lagu dhameeyo miiska wada hadalka. Soomaaliya hadda uma baahna dhihi karaa muxuu ahaa dagaal iyo dib in loo laabto.
Aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha khudbadiisa, waanu ku waafaqsannahay inuu xaaladda waddanka u turay waxyaalo badan oo xeeriya noo muuqato. Marka run ahaantii madaxweynaha u rajeynaa inuu 4 sano ka badan inuu waddanka sii hogaamiya rajeynaa insha Allah. Intuu 5ta sano uu joogana nooga filneed qof ahaani wuxuu yahay waxqabadkan insha Allah in 10 sano 20 sano lagu qaban karo 4 sano ku qabtay. Aad ba umahadsantihiin.
Waayahan waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Khilaafka ayaa sababay kadib markii ra'iisul wasaare Roble uu kala diray qaar ka mid ah xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Madaxweynaha ayaana arrintaa ka carooday, isaga oo ugu dambeyn shaqo joojin ku sameeyey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble.
Ciidamada NISA ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Luuq iyo weliba Doolow ee gobolka Gedo. Bilan Cabdulaahi Roorow ayaa inoo sii ambaqaadaysa warbixintan.
Ciidamada nabad sugidda iyo booliska Soomaaliya ayaa howlgalo amniga lagu xaqiijinaya waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada oo wata hubka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalka xoogiisa ka sameeyey deegaanka Shaataalow iyo deegaanada kale ee u dhow, waxayna ciidanka ay baaritaan ku sameeyeen guryaha qaar iyo gaadiidka ay ka shakiyaanba. Saraakiisha howlgalka horkacaysa ayaa waxa ay sheegeen in ujeedadooda uu yahay.
Sidii loo xaqiijin lahaa amniga wadasoohinka u dhexeeya magaalada Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo mararka qaar ay weerar ka fuliyaan Al-Shabaab. Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ayaa hore u geystay ciidamo fara badan, kuwaasoo mararka qaar dagaal adag la gala Al-Shabaab.
Waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warka telefishinka Kalsan, gaar ahaan warka duhurnimo oo dabcan aad si toos uga daawanayseen telefishinka Kalsan, iyadoona warka uu idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Markana warka dibadda. Xubin sare oo ka tirsan ururka Daalibaan ayaa lasoo warinayaa in lagu diray dalka Afghanistan. Saraakiil ka tirsan dowladda Bakistan ayaa xaqiijiyey in xubin sare oo ka tirsan ururka Daalibaan ee Bakistan lagu dilay bariga dalka Afghanistan. Waxay saraakiishaasi sheegeen in ay weli isku dayayaan inay ogaadaan sida uu ku dhintay Maxamed Khuraasaani. Waxa uu muddo badan soo ahaa afhayeenka ururka Daalibaan. Khuraasaani wuxuu marar badan difaacay in uu wax door ah ku lahayn dilkii 2014-kii loo geystay ku dhowaad 150 arday, kuwaasi oo lagu dilay iskuul dabcan ay xilligaasi dhiganayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Islaamabad ee dalka Bakistan waxay sheegeen Khuraasaani in uu maamuli jiray xero dagaalamayaasha Daalibaan lagu tababaro oo dabcan ku taala gudaha dalka Bakistan. Qaybihii dambe ee warka telefishinka Kalsan ayaan isla soo gaarnay. Markana xubintii Kalamaan ee warka telefishinka Kalsan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kalamaanay, canaab gabay baryahan idinma saarayne, waana yiilayhe meelahee waa idiin turaye. Sida uu buugga madaxweynihii dhigaya qaamuusku qarandumis waxaa loo yaqaan kanshib garanayne, ama aan jaalle noojo ku darin baalaxooftadae. Aniguna haddaan qodobo iyo xarafya jiijiito, xeerna aan ka dhigo, sowqabyada lagu shaqay maayo, oo sow Maday iyo Cabdulla Guura xidhi maayo, Axmed Dheere sow geel shiraa uma fadwoo doono, Gaboosar inuu Mudug ka yimid nimankii ii sheegay Ceerigaabo inay soo rareen waa u filayaaye. Taasna waa xariif aan doraad noqonnay saaxiibe. Bisle iyo Xuseenoo diraac dhaanta tumanaya iyo Cabdifitaax waa inay gabaga kaydshaane. Qoondada haweenkana Shamsan u warramayaaye. Nin weyn talida uu sheega waa lagu macaashaaye. 30 yeelkadeed xalay markaan fal hertii dhigaye, boqolkiiba hadday 10 helaan haw mashxaradaano. Cabdikuusi aniguna shirkaan soo xamanaynaaye. Kad iyo shuud shiftiyo kontarol ama sahaylaytin iyo koobi lagu qaado iyo erey la foormaado, marna kama tago, waa daleel camaladiisiiye. Hafajicina hadalkan waa faashiyon gabay.
Wartii emow kale maantaad ka hamadi jirtay geekiyeedii hamatay ha. Xaggaa lagu shiray, intaa lagu shiray, beriyaa la shiraa badanaa, shiraraan wax tareen badanaa.
War wax kasta dhaliisha lagama eego, dadkana lama niyad jabiye. Shirkii meel fiican buu marayaabaa la yidhi, madaxduna inta badan waa ku heshiiyeenaa la yidhi.
War qabaar ma ogaatiina shirkii waa la soo gabagabeeyey. Marka ugu horraysa guddiyada doorashooyinka heerarka kala duwan leh shaqadoodii waa loo madax banneeyey, waxaana la yidhi waa inay wada shaqeeyaan. Odayaashii dhaqanka ee saxda ahaayna waxaa la yidhi waa inay ergada soo xulaan. Kursi qof loo xiri karana ma jiraa la yidhi. Ergada lacagtii laga qaadayna waa laga dhaafay. Murashax gaarana qol kuma xiran karaan la yidhi, waa in murashaxiintoo dhan ka dhex ololeeyaan. Doorashada golaha shacabka ee socotana waxaa la yidhi waa in 40 cisho lagu soo gabagabeeyaa. Ciidamadana waxaa la yidhi waa inay bannaanka ka ahaadaan siyaasadda. Madaxtooyadoo maalmahan xiisadoodu kacsaneedna waxaa la yidhi waa in AMISOM xoogga ay saartaa.
Ma ciidamadii labada oday baa la kala dhex dhigay?
Arrinta badbaado qaran ciidaxaa laga yidhi. War madaxweyne Farmaajo soo dib loo dooran maayo. War qodobadan haddii la fuliyo rag waaweyna ku qadaya, soo maaha?
War gari laba nin kama wada qoslisa, miyaadan maqal?
Sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Timirtii horeba dabloowa iyo eri jirtay ashuunkii biishaanawn eratiisa tilmaan eh.
Ayaa maaha Ilaahay eed maalimidoodne, waxaa ununka noo roon inaan wada heshiine.
War Cabdulla, ununkubaa tiriye, annagu miyaanaan shirka ka mid ahayn?
War Gabooso, maxaa ka horay? Somaliland waa dowlad madax bannaane.
Hadda ka hor waxaa la yidhi nin boqor ahaa ayaa duurka uu ugaarsi tegey, kadibna si uu u toogto shimbir geed saarnaay, qaansadii iyo fallaartiisii uu la soo baxay, waana ku ganay. Kadibna waa la gafay, shimbirkiina waa duulay. Midna camleeyo guulwadaha oo boqorka ag taagnaa Ayaa isla markii wuxuu yidhi, boqorow, si wanaagsan aad yeeshay. Boqorkiioo yaabana wuxuu yidhi, maxaa wanaagsan, waaba la gafaye. Nacamleeyihii wuxuu yidhi, boqorow, lama aadan gafine, shimbirkaad u naxariisanaysay.
War qof kastoo mas'uula, xataa boqorradii hore, xoogagga waddaniyiinta miyay lahaayeen?
War Cabdikuusow, sheekaba sheekay keentaaye, hadda ka hor baa nin boqora iyo kaaliyihiisii ay wada ugaarsi tageen. Kadib iyagoo meel buura maraya ayuu boqorkii meel godo ka dhacay. Dabadeedna far baa go'day. Ninkii kaaliyaha markuu arkay boqorkiioo fartii go'day, inta garabka soo qabtay buu yidhi, lacalla bikhayr. Kadibna boqorkii wuxuu qaatay inuu kaaliyihiisu cadowgiisa yahay. Markay qasrigii ku noqdeen ayuu boqorkii yidhi, ninkaan ha la xidho. Kaaliyihii wuxuu yidhi, lacalla bikhayr. Boqorkii markii fartii u raysatay ayuu muddo kadib ugaadhsii tegey. Kabacdi waxaa soo weeraray oo boqorkii qabtay qolo sanam lahoo sannadkiiba mar qof u gowraca. Dabadeedna boqorkii bay kaxeeyeen, meeshii sanamkay geeyeen. Ninkii ka eegi jiray baa dabadeedna egeegay, fartii go'nayd buu arkay. Waxaana caado u ahayd qof inle inaan sanamka loo qalin. Markaasuu yidhi, ninkaan inoo geli maayo, far baa go'ane, inaga sii daaya. Markuu soo badbaaday buu wuxuu soo xasuustay lacalla bikhayr. Kadibna wuxuu yidhi, ninkii kaaliyahayga ahaa xabsiga ka soo saara. Markii loo keenay ayuu wuxuu weyddiiyey, maalintii fartu iga go'day lacalla bikhayr baa tidhi, khayrkiina waan helay oo anigu waan ku badbaaday fartii, oo cadow baa intay qabtay darteed igu soo daayey, ee adigu markii xabsiga lagu waday lacalla bikhayr baa tidhiye, khayrkii ma heshay? Kaaliyihii baa ugu jawaabay, boqorow haa, ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaanan xidhnaan lahayn waa ku raaci lahaa, labadeenna wada soconnana waa layna qaban lahaa. Marka adiga aad intaa yeelatay aad ku badbaaddo, aniga ayaa sanamka lai gawrici lahaa. Marka Soomaalida hadda waxaa u ron sharaysiga intay iska dhaafaan lacalla bikhayr inay yidhaahdaan.
Warniyo warkaas waa runtaahoo, Ilaahay wixii laga rajeeye lama waayo.
Oo hadda madaxda kursiga iska dhejiyaasa iskugu tabad lacalla bilkhayr erawa latina.
War lacalla lacagna meesha waa ku jirtaa ee mogaanina.
Lacalla lagu doortaa laftirkeedu waa jirtaa.
War lacalla inaa soo noqdaana waa jirtaa. Waxaa la yidhi qatooyo laguma waaree baryaha la isqandicinaayo waa qaliil ayaamaadahoo khayr ku soo xigoe mana quusto ruuxa qallaha ee baqaadicin.
Now waar adiguna maxirtii Axmed Madoobaad ahayd.
Warniyo aniguna waxaan dhihi lahaa, haddii aan bilkhayr wada dhahnoon bale ka dheeraanno, bashbash iyo barwaaqa la heli baari idankiise u bareera nabad daacad baa lagu bulaalaa.
Shamsoy, haddii adigu aad daacad tahay daallin baa jiree, digtoonaada cadow kuu dan laa haw dagnaanine.
Gabboosow runtawa debbaa hooska nool weli aan idina demi karin.
Yaa madayo, waxaa kugu dhacay lacalla bilkhayr miyaa lagu dhihi?
War Cabdillow, xabadda yeedhay waa maxay?
Aryaa xabadu ha yeerto ama madfax ha yeere, lacalla bikhayraan leenahay.
War xitaa ictiraafkii Somaliland lacalla bilkhayr meernaana.
War qofkii qadarta Ilaahay rumaysan lacalla bikhayr dood kama qabo. Waxaanan aaminsanahay odaga hadda kursiga isjeclaysiinaya oo dadka qaar sharaysanayaan wax badan in laga faa'iidayo lacalla bikhayr uu mudan yahay.
Yaaya lacalla bikhayrta laydiin sheega maahinoohe.
Talaxumo tii lagu hoogaa u fiican ileen looma naqdee.
Haddii aan qallooc jirin miyaa qiri lahaydeen, sow lama odhan.
War humaanhoan dhiin sabaan may tamaniyaa lacalla bikhayr.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi dagaalkii
Tigreeg iyo Oromadiiba.
War waa la xaliyey dagaalkii Boosaaso.
War horta Guriceel milatariga booliiska kula dagaalamaya cadowgiina ag fadhiyaa maxay yihiin?
Aga war ma iyagaa laysku amray?
Amar dawla mudeex ninkii diida dabaal.
War walaweynay, sidaa dawlad laguma noqdee, ma dadka yaqaana wax ka barataan.
War gowdhan dawladnimada shirjewa lanfidhi.
War warka haga dhex gelinine, dowladda hoose ee gobolka Banaadir dagaalkii siyaasaddaa saameeyeyaa la yidhi.
War biyoogi laamiya dhax fidhiya meeliyo lankutabay.
Ma Cumar iyo Cali baa isqabtay?
War wiiftooyinkii aa isqabtaye, degmooyinka gobolka Banaadir waxaa lagu amrayaa la yidhi wasaaradda maaliyadda inaysan canshuur u shubi karin. Halkaana waxaa iga baxay Beyle wuxuu farmaajeeyaba inuu Rooble noqday.
Kow war ma gobolkii Banaadir baa isxidhay oo madax bannaani qaatay?
War haddaa madaxa laga qabsadayana dhegayso.
War madaxweyne Farmaajo isagoo canshuurta gobolka Banaadir miyuu maamulaa?
War Farmaajo degmada waa beri buu ku dhashay, Rooblana Hobyo.
War gobolkii Banaadir oo dawladdu ay biilanaysay haddii maanta la kala jiidanayo, awalba dan looma hayna dadka canshuurtada ha loo dhaafo.
War awalba ilaa Soomaaliya oo dhan wax isku darato in Banaadir kaligaar canshuur laga qaado qalad ay ahayd.
War qaran dumisaa tihiin is aruursaday guddoomiyaasha gobolka Banaadir oo Caliyare dhex taagan yahay waxay dhaheen bannaanbaxyada la abaabulayo habraacyadii qornaaye laysku ogaa ha loo soo maro.
War bannaanbaxa wasaaradda amnigu oggolaatay miyaan kala dambayni jirin gobola hor istaagi kara?
War dadku hadday aqbalaan jaadka Itoobiyana waa xalaalkan, Kenyana waa xaaraan, waxay ku diidayaan wixii kaloo loo sheego.
War bannaanbaxu waa xaq dastuuriye, goormaa dastuurkii habraac loo bedelay?
War habraaca sheegayso habraaca ka dambeeyey waxuusan raalli ka ahayna dastuuri maaha.
War hankoolka Galmudugoo yaabay hadda ka hor wuxuu yidhi ma mucaaradee dowlad
Yaro dhaliilaaye, runtoo la isku sheegaana waa cay fadeexahe. Maalmahaana kuma sii jirto oo aamus baa timide. Ha yeeshee bayn lama rabee way iscasilayaahe. Asagay u taallaa ninkii ciil dibirayaaye. Mana rabo in laysoo xidho, waan cabsanayaaye. Haddii lay khasbaayana xabsiga way iska gelayaaye. Waana qodob dastuuriya inaan kala xishoonnaaye. Musuq maasuqana xoolaha loogu dawgalaye. Qarandumis inuu geelu yahay horayba loo sheegi. Ukuntana sacay nuugtay baa loo maxkamadayne. Bangigana dameer baa u dhacay caadaqaato ahe. Digaaggii akoonnada jabsaday waa la soo xidhaye. Riyihii baxsaday baan mushaar cidina siinayne. Imtixaanka waxarihii fashilay booto lagu laaye. Madaxdana xanaaqoodu waa sii darsanayaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badine.
Adiga iyo hankoolkuba qaran dumisaa tihiin, waryaa.
Aryaadhaha bannaanbaxa iyo Banaadir iyo canshuurta la goosta iyo waxaad sheegaysiin oo dhan lacalla bikhayre. Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: how baabuur baadroolkii goostayo bacaad dhex yaalla bixima. Baabuur baadroolkii goostayo bacaad dhex yaalla bixima.
War Cabdillow, Muuse Suudiya hadda ka hor yidhi soo bax ku bixi maa.
Lacalla bikhayr.
War Kalamaane, waxaa la yidhi haddii aan harraad jirin biyuhu hiba ma yeesheene, haddii aan haween jirin adduunku ma hamooneene, hal abuur la'aantii murtida lama higaajeene, haddii aan hantiyo jirin fakhriga lama haraameene, haddaan tala la helin aadmi waa marin habaabaaye, hoggaan dadaan lahayn baa ka hara nolol hayaankeede. Allow waxaan ku haybsaday wanaag lagu heshiiyaa.
Warnimiyow, usba maalma ee mayba maalku weelay ma afagi la ama moogshe malfadaa la aray la'alla bikhayr.
Warmadeeyow, afwaa ku maynla ki aame weligay baan maqlaaye, lacalla bikhayr.
War ha degdegina, go'aanku haddau daaho lacalla bikhayr.
War ataa haddii laku shantaba la'alla bikhayr.
War malaha sharkiya khayrka inaan kala garanayn.
Warwar ma haysana, xataa wasaaradihii dawladda CBB la yaabaye. Twitterka wasaaradda caafimaadka waxaa lagu soo qoray nooca cusub ee CBB da soo laba kaclaysay ayaa karoonaha ka darana, Twitterka ku ekaada oo Facebook ha isku booqannina.
War hadday la yaabeen lacalla bikhayr maxay u odhan waayeen?
War Twitterkan wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay inaysan gacanta ku haynin.
Yaa kala wareegay?
Dastuurka lahadiya ka ogayna hatan Twitterkee lahadiya ninsheenana.
War horta guddiga doorashooyinka Facebookga iyaga ma loo soo celiyey?
War Cumar Cabdirashiid oo cayayaanka baraha bulshada la yaabay 2018-kii wuxuu yidhi fasahaad siyaasadeeda Soomaaliya ka bilowday.
War hadda ka hor wariye Cagmadhiga wuxuu yidhi qolo aan la aqoon meeshay ka tirsan yihiin iyo haayadday hoos tagaan iyo cidday u shaqeeyaan oo aan u bixinnay rag isdiray ayaa shacabkii madaxda dhex istaagay oo warkoodii u kala turjumay. Marka kuwaasiba CBB bilaa social media bay ahaayeen.
War CBB haddaad maqashaan waa taageerayaal dhagaha iyo indhahaba ka xihan, weligoodna waa jireen.
War CBB da social mediaha waalaye weligoodba way jireen, sababtoo ah waagii hore guulwade, beenmasheege, xuuraan, soo dhegayste, hangash, waana kastuum, dhabarjabin iyo qaar kaloo badanaa jira.
War kalemaanay, war ma haysaane, wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa $100,000 ku qarash garaysay ciwaanada baraha bulshada ee dawladda si loo saaro calaamadda verified blue tick, iyadoo dadkii oon iyo harraad u dhimanayaan oo abaara jiraan.
Aryaa Somaliland soota buluugga necbayd.
War hadda lacag badan bay ku bixisay buluugga.
Warnimaya, waxaa la yidhi saacada kadib marka la saxiixo heshiiska doorashada waxay madaxdu kala safri doonaan Turkiga, Imaaraadka iyo Qatar.
Lan welba goladiisu meelin fadhiyaasha ahi ku weydiisaday. War hadday meelaha la sheegay kala aadaan soo haddana heshiiskii ku noqosho noqon maayo.
War horta siyaasi Shiinaha iyo Eeraan iyo Ruushka u safra maxaa Soomaalida looga waayey?
Anigu waxaan hubaa gabar hooyadeer soo makrisaynayaan reer dhaqay.
Arshamso ma in badan masale garuundadan ka duubti.
War madeeyow, lacalla bikhayr maad dhahdid.
War dulmi khayr aha.
War madeeyow, dulmi khayra waxaan weligeen maqallay maaha.
Wareedha wala weyne wax walba waa la isku arkayaaye. Macataa lacalla bilkhayr.
War hadda goobtii maxaa ka dhacay?
Adakaale kala shaki ma taqaanid miya?
Meehaas waa lagu kala qawaafi miya marka?
War kalamaanay, horaa loo yidhi nin beled mahiisku duqoowo wuu ku cabsadaa.
Lacalla bilkhayr miya?
Hadda nagu soo cadday waryaa, habraacana dib u eeg.
War maxaa la habraaca maxaa yahay?
War waxaani waa khayr muslimnimo.
War mad adigu qarin dubisku ku biirtay.
Lacalla bikhayr.
Qaran dhisnayaa la dumiyahayga tag.
Waryaa habrac kale yaa qoray.
War naga daaya ciyaarta.
Habraca kale maan oga yaal.
War Cabdiguuf garaac. Ashirka xaa ka soo baxay.
Dastuurkiiyo mar bay wada xadeen dowladnimad.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka telefishinka Kalsan oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha Kalsan TV, iyadoona warka uu idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waa bahdi Kalsan TV oo idinla sidaa iyo khiyaara isma dhaafno.